Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay 2 cisho ka hor inaan Kismaayo tago. Sidaa la socotaba, Kismaayo murashax iyo kasokowba waa deegaanka aniga kasoo jeeda, waa dadkayga oo idil baa jooga, waa meesha aan garanaya. Marka maalintaasi waxaa ii qorshaysnayd in aan tago murashaxnimadeyda iyo iyadoo ku saabsan tahay iyo soo dhaweynteydii inaan taageerayaasheydii la kulmo. Waxaa caddaatay in shuruucyo badan lasoo dejiyey, dastuur aan ku qornayn, meelna ku qorayn, oo dad lala beegsanayay aniga aan kamid ahay, laleeyahay dowladda xiriirka u jarnay. Dowlad xiriir loo jarayna ma jirna, aniga xiriirka laii jaray laga baqaya inaan Kismaayo imaado. Anigana wax aanan ka ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah aan galo oo aan Kismaayo u tegay haba yaraatee ma jiro.
Waa gartay.
Dagaalna weligay ma oogin, meel lagu dagaalamayana maba jooginba aniga oo ma doonayo dagaal in awgay u dhaco, laakiin waxaan u tegayay keliya sida sharciga qabo, dastuurka qabo, adduunkao dhan qabo, inaan meesha intaan tago doorasho xor iyo xalaal ah, inaan doorasho xor iyo xalaal ah meeshaasi ka galo, dadka soo arko, shacabka soo arko, meeshii aan ku koray iyo dadkii saaxiibaday ahaa iyo qaraabadii iyo inta joogtay aan isku deegaanka ahayn aan soo arko oo dhowr cisho aan ku maqnaado. Kadib waxaa la ii sheegay in shuruucyo aniga la ila beegsanayo baqitaan tegitaankayga laga baqayo oo keliya. Aniga dagaal maba oogay oo sabab la iiga baqayo ma garanayo. Qoryo ma wadan, hub ma wadan, qof kale ilama socon, aniga iyo taageera fanaaniin baa ila socotay. Hadii fanaan laga baqayo oo dee hadalkiisa uu hub yahay ma garanayo, laakiin wax kale oo runtii xumaan oo u imaanayna ma laha, qof aan cadaawad u hayna ma laha, qof aan la dagaalayna ma leh, arrin qabiil ma aha. Wasiir Soomaaliyeed oo sumcad kule bulshada dhexdeeda oo gurigiisi u socdaan lahaa. Kadib waxaa la ii sheegay in qoryo iyo hub iyo meelaha lagu aruursanay. Anigana waxaa idhi deegaankaas waa deegaankeyga, waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Ma doonayo awgey inay wax u dhacaan ama hataa ay dhacdo in laga yaabo inay wax dhacaan. Sidaa awgeed anigoo u turaya dadkayga iyo sumcadeeda iyo sumcadda Soomaalinimo iyo deegaanka horumarkiisa ayaan aniga u baaqday, awgey u baaqday. Marka aan aniga la tashi sameeyey asxaabteyda, saaxiibaday iyo aniga intaan isku tiimka nahay oo ah campaign teamkeyga, ayaa waxaan go'aansanay inaan iska joogno oon dib u dhigno.
Waaya mudane wasiir.
Sinaba inay meeshaasi wax ka dhacaan.
Waaya mudane wasiir, waa ku fahmay.
Soo wadi rabay male ama maba garanayo ana qofna kamaba aqaanaba dadka hebel baa soo wadi rabay, hebel baa kan, hebel baa kaasa. Marka inta waxaasi ay ka shaqeynayaan, runtii waxay ka shaqeyn kareen wanaag.
Waaya mudane wasiir, waa ku fahmay. Adiga hadda musharaxaad tahay Jubbaland, doorashada sidaad sheegtay inay dhacdaad doonaysaa si xalaala. Weliba hadda waxaad sheegtay inaad Kismaayo ka baaqatay. Marka taas ma loo fahmi karaa in gebi ahaanba aad musharaxnimadii ka tanaasushay oo aadan doonayn inaad Kismaayo tagto?
Aniga sideyda wax dastuuri aan u leeyahay, wax dastuuri ah weligay kama tanaasulin. Doorashadu waxaan u ahay mas-uul Soomaaliyeed, deegaanka kasoo jeeda, xaq ule maanta inuu Jubbaland u tartamo, madaxnimadeedana qabto ayaan ahay. Kama tanaasulin, kama tanaasuli rabina. Ma jirto si aan uga tanaasuli doono. Keliya waxaan uga tanaasuli karaa maalinta doorasho intii lasoo istaago cod la iiga badiyo, aan soo istaagay, qofki ku guuleystaan aan u tanaasuli doonaa, markaasuu iga badiyey oona la shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka qaalmo, oo horumarinta gobolka iyo wada shaqeynta iyo bulshada wada noolaadkeeda aan kaga shaqeyn doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Waayahay guddi
Laakiin ma jirto si aan ooga hari doono doorashada haddii Ilaahay.
Guddi doorasho ayaa jira hadda madaxweynaha talada hayo uu magacaabay. Guddigaasi waa ay shaqaynayaan. Seed u aragtaa guddigaasi iyo shaqada ay wadaan? Maxayse kula muuqataa?
Sidaa la socotaba, murashaxiinta guddigaasi maxaa aqoonsana, anigana murashaxiinta ka hor baaban aqoonsanaynba guddi. I think waxaa ku jira magacooda madax banaan miya, wax saas camal baa ku jira magacooda. Marka magacii bayba khilaafeen oo waa guddi loo soo qoro waxa ay sheegayaan, waxay soo qorayaan waa loo soo qoraa. Waxaa la yidhahdaa waxaas dhaha way yidhahdaan, waxaas dhaha way yidhahdaan. Marka guddi sidii sax dastuuriga ahaa dastuurka ku qoran marka lasoo la keeno guddigaas waan la shaqaynaynaa. Caqabadaha yaryar ee laga gudbi karo waan iskala gudbaynaa, wanaagga waan kala shaqaynaynaa. Nasiib darro kalsooni kuma qabno annaga guddi haddaan nahay murashaxiinta Dad dhexdhexaad ah ma aha, waa dad hataa awoodi waaya inay dastuurka waxa ku qoran fiiriyaan. Waxay ayaga la yiri qora soo qoreen. Waryaa naag ajnabi qaba ku dar, waryaa shaqo haysta ku dar, waryaa maxaa la yidhaahdaa haddii uu qofku xildhibaannimadiisa waayo in sidii hore loo soo doorto ku qor. Marka dad caqliga uu shaqayn waayeen baa meesha ku maqlayay. I hope dad individually shaksiyan waa dad wanaagsan baa laigu lahaa. Aniga runtii ma garanayo, hal qof kama garanayo, laakiin wixii loo doortay iyo TOR keeda iyo wixii oo dhan bay fahmi waayeen. Nasiib darro waa la marin habaabiyey. Marka kuwa cusub oo aan la marin habaabinay markay yimaadaan waa la shaqeynayna ilahi insha Allah. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro guddiga naftiisa marin habaabinta waxaa ooga sii dartay, waxay iloobeen soo xulitaankii xildhibaanada. Waxay aqbaleen dad maxaa la yidhahdaa salaadiin rasmi ah iyo kuwa aan rasmi ahayn oo lasoo qorqoray oo la dalacsiiyey, qabqablayaal intii la dalacsiiyey qaarkood laga dhigay maxaa la yidhaahdaa lasoo qorqoray ayay waxay u aqbaleen inay salaadiin yihiin. Dhaqankana sidiisaba laguma ciyaaro. Dhaqanku waa meelaha aan la iska gelin Soomaalida. Dad aqbalay dhaqankii in la dhexgalo oo la qoro ugaasyo la qoro, ugaas la qoro, xageen ku aragna?
Waa garta.
Marka sidee dadkaasi aan kalsooni u siin doonaa, sideen ugu kalsoonaan doonaa? Ii sheeg. Shuruudaha qofka murashaxa laga rabo dastuurkay ku qoran yihiin, dastuurka Jubbaland bay ku qoran yihiin, koobigiisana waan kuu hayaa. Marka maba loo baahnaba meesha ugu dambeeyo marka shuruucda la isku qabsaday, marjaca ugu dambeeya waa dastuurka. Dastuurka Jubbaland oo ay iloobeen inay fiiriyaan wuu yaalaa, waa available, way fiirin karaan.
See marka maanta Kismaayo loogu heli karaa in doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo oo idinku aad doonaysaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta isbeddel doonka ah?
Waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala in caqliga uu shaqeeyo, in dib loo fikiro. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad isku deegaan ah, waa dad Soomaaliyeed. Qofna ma doonayo runtii inuu dagaal meesha ka dhaco, inuu buuq ka dhaco qof rabo malaha, ama rejiimka hadda jooga ama kuwa murashaxiinta intaba ha ahaado. Marka waxaan rajeynaynaa in insha Allah tacaala muddo yaroo isjiida kadib, ayadoon waxba aynan dhicin, in guddigaasna la bedeli doono, doorashadana sidii saxda ahaa tartan fiican uu dhici doono. Qofkii 8 sano jiray haystay meesha waa incumbent. Qofka haysto wuu ka duwan yahay dadka kale. Isagaa la rabay inuu kalsooni aad ah muujiyo oo shacabka ay doortaan waxqabadkiisa iyo dadka isku keenidiisa iyo horumarinta meesha bari lagu doorto. Ma ahaan xilligan xilli la cabsado oo laga cabsado murashax hebel baa soo socda oo diyaarad soo saaray maaha. Sida Puntland oo kale ayaa la rabaa inay doorashooyin sax ah ay meeshaas ka dhacaan. Colaad ma jirto, qof qof kusoo duulaya ma laha, xumaan ma jirto, dad wada Soomaaliyeed oo mas'uuliyiin baa nahay. Caqliga ha shaqeeyo, ha la qabto doorasho, ha la qabto sax ah. Doorasho haddii la qabto mid unbaa ku guuleysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay 2 cisho ka hor inaan Kismaayo tago. Sidaa la socotaba Kismaayo murashax iyo kasokowba waa deegaanka aniga kasoo jeeda, waa dadkayga oo idil baa jooga, waa meesha aan garanayo. Marka maalintaasi waxaa ii qorshaysnayd in aan tago murashaxnimadeyda iyo iyadoo ku saabsan tahay iyo soo dhaweynteydii inaan taageerayaasheydii la kulmo. Waxaa caddaatay in shuruucyo badan lasoo dejiyey, dastuur aan ku qornayn, meelna ku qorayn, oo dad lala beegsanayay aniga aan kamid ahay. Laleeyahay dowladda xiriirka u jarnay, dowlad xiriir loo jarayna ma jirna, aniga xiriirka lii jaray laga baqaya inaan Kismaayo imaado. Anigana wax aanan ka ahayn in doorasho xor iyo xalaal ah aan galo oo aan Kismaayo u tegay haba yaraatee ma jiro.
Waa gartay.
Dagaalna weligay ma oogin, meel lagu dagaalamayana maba jooginba aniga oo ma doonayo dagaal in awgay u dhaco, laakiin waxaan u tegayay keliya sida sharciga qabo, dastuurka qabo, adduunkao dhan qabo, inaan meesha intaan tago doorasho xor iyo xalaal ah, inaan doorasho xor iyo xalaal ah meeshaasi ka galo, dadka soo arko, shacabka soo arko, meeshii aan ku koray iyo dadkii saaxiibaday ahaa iyo qaraabadii iyo inta joogtay aan isku deegaanka ahayn aan soo arko oo dhowr cisho aan ku maqnaado. Kadib waxaa la ii sheegay in shuruucyo aniga la ila beegsanayo baqitaan tegitaankayga laga baqayo oo keliya. Aniga dagaalmaba.